Ku idhaa annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaanay, kolba aarankii kaca sidii uudha loo jareey. Allahayow, abuuritaankaygii hore annagiiyo ogaadeen maa mid la ilaabo afaan ogaadeen ugu gabyaa ima caadbixinay intay baxeen xediga xigaan caafimaad dhibay baa nimankan laandheera isku nidhaahna. Anagu haddee ogaadeen waa nimanka Daarood ugu badan. Waridaadow, adna waxaad ka ooyeysa hadiyo habeen eed ciidamada qaranka ugu dabagabanayso, waan ku aqaanaa, waan ku garanayaa. Aniga reerkaa Habar Jeclo sharaf bay iga mudan yihiin. Isaaqoo dhan baa sharaf iga mudan, Soomaaliya oo dhan baa sharaf iga mudan, hablahoo dhan baa sharaf iga mudan, culimadoo dhan baa sharaf iga mudan. Laakiin bal dhegayso, wuxuu yidhi shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiye cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumaya. Markaad leedahay baab waa fataal, anigu inan aabbihii lagu qasbay inuu soo xidho oo adeerka Maxamedkaahi ku qasbay oo Muuse Biixi ku qasbay oy xukuumadda Kulmiye ku qasabtay ayaan horta anigu ka hadlaayey. Anigu kamaan hadlaynin wax reer laydhaah. Odhaahdana waxaanu ahay, haddaanad adigu ii garanaynin, adeeradaa isoo weydii, kuwii lahaa waxaana dhalay habla ciidagalaa soo weydii, ee Sulamadow soo weydii, odayaasha soo warayso, alkalaamuldayb ka warrama Isaaq dheh, ay am Garxas buu koranayaa ciidagale. Waa ninka Habar Jeclay caadiga ah. Ay am kalaam, ay am kalaam ciidagale Garxajis uun ugu tag, ay am cadaala ugu tag unbuu koranayaa Ceerigaabo ilaa iyo Aadan Waraabe. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayow, kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Ilaah annagu Daarood kama cabanno, baasaboorna Ilaahu Daarood nagama qaado, midayna siiyaan mooyaane hadday doonaan intay nagama baqaan, intay nagama baqaan bay Daaroodku annaga baasaboor kalena siiyaan. Adiguna waxaad meel isla soo taagtay Daarood baa baasaboorka iga qaaday. 200 oo qof baa iga dhegaysanaya, 120 baa Sweden jooga ay garanaya. Waxaan galo, waxaan gudo oo Habar Jecla leh, oo cakaara leh, oo Habar Jeclaa, oo dood leh, oo deeq leh. Waa ninkii Habar Jeclay aan u dhiibay. Intuu ila soo hadlay anoo jeel ku jira ayuu igu yidhi, "Baabow, $5,000 baan kuu hayaa." Nin Habar Jecli malaa adigu maad aragba $5,000 anoo jeel ku jiraba oo xidhanba xukumanba. Saan ku yidhi, miyaadin adeerkay ahayn oonad nin Isaaqa ahayn? Lacagta inoo qaybi, qaybna ii dhig, qaybna qaado. Jeel dhexdii baan telefoonka ka soo idhi, war Cakaaray, haddaad ku jirtood imaqlayso, markhaatiga ii fur. Nacallaa ina gubeed ku yaal, nacallaa ina gubeed ku yaal. Adna waxaad meel isla soo taagtay fataalkan baleega. Waxaa daba fataala ninka 24 hours qarankan u soo dhaawacnay iyo hubkaanu qabannay iyo kaanu qabannay ka soo cararay baa fataala. Raxma Quujaa ku soo eryatay, sow qaranka maa difaacayn? Sow adeerkaa Maxamed Kaahin ma difaacdid? Raxma Quujaa soo eryatay, anigu maa soo eryin. Fiima Quujaa soo eryatay. Shalayna wuxuu ka cabanayey yaa inantii maxay ahayd joogtay Koongareeska Maraykanka, waar maxaa la yidhaahdaa? Ilhaan Cumar buu shalayna adeerkaa ka cabanayay. Adeerkaayo kalaata laga yaaba. Anigu weligay inan ogaadeen ogaadeenkaanu isdilnaayo, weligay inan reer Cabdullah kamaan caban, weligay inan reer Magana kamaan caban, weligay inan reer Isaaqa kamaan caban, weligay inan reer Afgaaba kamaan caban. Inaan guursado mooyaane, inaan inan ogaadeeno reer Cabdullah ama Maxamed Subeera inaan guursado ama in adeerkay guursado ama aanu fadhiisto mooyaane kamaan caban. Waridaadow, kamaan caban anigu inan ogaadeena, inan Hartiyana weligay kama caban, kamana caban doono, awowgeyna kama caban. Adiga si adeerkaabaa kacawday oo way duuban tahayoo ka ku soo dira adeerkaa oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka cawda inan hooye ah.
War idaadow, haddaba anigu marka Daarood laga dhigo laba meelood, meesha ugu weyn baan anigoo nin Garxajisa ah aan ku gudbanayo, anigoo nin Isaaqa oo Garxajisa ah ayaan ku gudbanahayo. Gabayadanu isku tirana waridaadow, waxa weeye annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku idlaanay. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine. Habaryoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul ma aha. Habaryoonis hadday duhursato, eeg lambaradaasaa ka qaraaca. Reeruuse sharaf bay iga mudan yihiin. Kuwa Ogaadeen baa sharaf iga mudan, kuwa Daaroodeed ka cabanaysaa sharaf iga mudan, kuwa Daaroodeed ka cabata adigu Daarood baa iga qaaday, waxay iga qaadeen, Daarood baa iga qaaday, sharci bay iga qaadeen. Markii dambena waan iska hadlayay. Nin baa beenaala ahaa, beenaaluu ahaa, shaaruba samaysta sidaadoo kale. Waridaadow, cagtii joogsan weydaa mar bay cob la kulantaa. 60 baan jiray, indhahan yeelay laydha kaa mari. Shimbir duulduul badni libaax bay afka uga gashaa. Adiga kumaan sheegayn, reerkiinna maan sheegayn. Adigu Habarawel ma tihid, ninka reer Samatare inankiisa soo xidhay ma tihid. Waxa ii kaa keenay soo fataalnimo maaha aad taqaano. Waxa ii kaa keenay soo fataalnimo aabbahaa yaqaan maaha. Waxa ii kaa keenay soo fataalnimo awoogaa yaqaan maaha. Waxa ii kaa keenay soo fataalnimo aad taqaano maaha oo kugu shuqula oo shaqadaada ah. Anigu nin Garxaj sabaanayo ma fataalo, nin Ciidagalabaanayo ma fataalo. Laabtaan qaraacdaa, keliga baan meel maraa. Adigana kaama fataalo, nin Habar Jeclaana kama fataalo. Habar Jecle uma fataalo, kamana fataalo. Habarawel uma fataalo, kamana fataalo. Arab uma fataalo, kamana fataalo. Daarood kama fataalo, umana fataalo. Anigu waridaado, adiguse waxaad tidhi Daarood baa sharci iga qaaday, Daarood baa sharci iga qaaday, Daarood baa sharci iga qaaday, Isaaqow ii soo gurmada. Anigu ma idhaahdo Isaaqow ii soo gurmada nin Garxaj sabaanayo. Waxaan idhaahdaa Ilaahayow adigaa jira, Garxaj showna adigaa jira. Calaabihi ku yaallaa dheeraa baan isu kalsoon. Hadda bartaa imanka aan fadhiya haddaan ku idhahda Garxajisow, caawa $14,000 igu dhufta, hadday shan hablood igu dhufanayaan, laba Muuse Ismaaciila iyo laba Abakor Muuse ah iyo laba Bahadhabara iyo laba Gaashaanbuura iyo laba Xesi Cismaana iyo laba reer Weydi ay igu dhufanayaanba, waa bal igu dhufta. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxa igu dhufataan ma taqaanaa? Garxajisow, bal haltaa imika igu dhufta. Eeg, waxaan adigu aad ka baryootamayso, sharci baa layga qaaday, eed marka dambena odhanayso waan iska hadlaye, Daarood waxba igamau qaadine, lacag baan ku doonay. Hor annagu waanu shaqaysanaa. Haddaanu lacag doonana oonu lacag baad sheegaysaa. Haddaanu caawa nin dillo reer Yoonisa, haddaanu nin dilno reer adeerkaa, haddaanu dilno adeerkaas oo nin reer Yoonisa ma tihid, adeerkaa hadduu Ilaahay nagu salidoonu dilno, annagu waxaanu idhahnaa bixiya Garxajisow. Dabeetana waxaa bixiya 13 hablood. Adna waxaa tiri intood meelaysa soo taagtay, tallaayaa Isaaqaay, tallaayaa Isaaqaay, tallaayaa Isaaqaay, Samaroonay soo raacey, sharciga baa lay soo qaatay. Anigu maan fataalin, mana fataalo, isirna uma lihi, abna uma lihi. Waxaan ahay udubkaa cidhidhiga u degay, ma cid kalaadu moode? Sow cudidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Waan ahay ninkay Muuse Ismaaciil la dhasheen laandheeranimo. Hargeysa intoo ninku dilaamaan ayaan Muuse Ismaaciil dhex fadhiistaasaan cidaba ii iman. Hargeysa intoo nin ku dilo adeerkaaya ayaan iska fadhiistaaba tootaloosan cidaba ii iman oon barqada bixiyaa magta. Adiguna waxaad doonaysaa, adigoo social mediaha ku jira, shakhsiyadaadan la hadlaya, inaad tiraahdo baab waa fataal. War anigu fataal ma yihiye, waxa fataala kuwa loo soo diray awlaadooda, waxa fataala kuwa la yidhi been sheeg oo maalin walba been sheeg oo qabiil cay. Aniga qabiil kasta oo Soomaali sharaf buu iga mudan yahay, qabiil kasta oo Isaaqina sharaf buu iga mudan yahay. Habar Jeclo uga horrayso, oy hablaha Habar Jecle reer Biniin ku jiraan ugu horreeyaan, oy hablaha Garxajis uga horreeyaan, oy hablaha Habarawal uga horreeyaan, kuwaasaba ugu horreeyay dhalay, kuwa Samaroon ku xigaan iyo hablaha Soomaaliyeed. War laba ninoo TikTokga waa wada joognaa iyo baraha bulshada.
War weli miyaa iga maqasheen, Soomaaliyey? Daarood baa ustari baan joogaa, Daarood baa sharciga qaaday, Ogaadeen baa sharciga. Waaba kan Ogaadeenkuyo iminkaan u tegayaay. Daaroodka iminkaan u tegayan ku odhanayaa hooyadiin baajuunta ka wasa intoon maqaxida tago. No, adigu waad gabataa, liidkaad raacdaa. Adigu Sweden waad gabataa, liidkaad raacdaa. Dhulbaantaad joogaad ka baqataa, Daaroodka joogaad ka baqataa, liidkaad raacdaa. Anigu liidka ma raaco. Haddaan tegayaa maqaaxida, nin Isaaqoo isku kalsoon baan ahay, nin Garxadsoo isku kalsoon baan ahay, nin Ciidagalo isku kalsoon baan ahay. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balansaadso maantoo kalaan sayma tiriya. Daarood baa sharci iga qaaday, Daarood baa i wasay, Daarood baa i eryaday, Daarood baa Sweden igu dilay. Anigu maan oranin. Wallaahi bay iga tay, oo bilaahi bay iga tay, oo tallaahi bay iga tay, ilaa qiyaamaha ayaan Daarood isdilaynaa, igana adkaanayn. Daarood kamana adkii, igamana adkaa. Amaakaan kuu sheegayaa, Isaaq kamana adki. Nin ragaba, nin ragaba garabkaygumaan ka egaa. Waxaa ii kaa keenay haddaba, sow docofnimadii awowgaa maaha? Sow docofnimadii aabbahaa maaha uu kugu dhalay inaad dawarsato, inaad dawarsato oo aad tidhaahdo waryaaraheen waar baxda iigu rida sharci, ood marka dambena tidhaahdo waan iska hadlayey, wasiirada Somaliland baa ku shaxaaday? Anigu Somaliland ma shaxaado, laakiin qoriga suugaan fuula haddii qarankayga lasoo weeraro oon markaa gacanta ku hayo ama aan ciidan ku jiro. Markaa bartaan kaga jiro, markaa saaratuugaan ka fuula. Bartaan kaga jiro markaa hambasahaan ka qabsadaa. Bartaan kaga jira markaa ragga raggaa baan raacaa, Qutub baan raacaa, Dhadoon baan raacaa, adeeg Siciid Guuleed baan raacaa, Ilka Casaan raacaa. Haddama garan, Cagjar baan raacaa, Cagjarkii Cabdi Xirsi ayaan raacaa, Cagjarkii Cabdi Xirsi baan raacaa. Haddamay fahanti? Shaarub baan raacaa. Haddamay fahanti? Markaasaan Haabiil raacaa, markaasaan, haddama garad, markaasaan Daahir Caynaashe raacaa, markaasaan Oday raacaa, markaasaan Amare raacaa, markaasaan Dhacli raacaa, markaasaan 12aad raacaa, asaan Baashacadho raacaa, markaasaan raggii rag ahaa raacaa. Dee anigu markaan doonayo qarankayga inaan difaaca, baabuurna la soo hadho. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Balansaadso maantoo kalaan sayma tiriyaa. Gaadhigoo istaadhan baan qabsadaa, gaadhiga kama soo cararo sidii adeerka, gaadhiga kama soo cararo sidii adeerka Maxamedka ahina, wasiirka arrimaha gudaha ah. Been kuma difaaca qaranka ee run baan ku difaaca anigu. Dhuuni kuma difaaca anigu qaranka ee hablaha oo reer Sheekh Isxaaqoo la dawarsadana anigu kuma difaaca qaranka. Weligay Allahina lacag imay soo dirin. Haddaan cid shaxaadayana oon cid shaxaadayana, waxaan ahay nin laandheeraaho 14 hablood oo Garxaajisa, toddoba Ciida galaa iyo toddoba Habar Yoonisa. Maxaa ragga ka doonaa? Ragga way idilayaanoo lacagtooda idilaysay. Lacala aabahoodka yaala. Ragga Muuse Ismaaciil lacagtooda ma doonto, ragga Reeweyd lacagtooda ma doonto. Ragga.